Waxaad ku soo dhowaataan shirkan maanta inoo furmaya. Runtii steering committee-gu waxay hubinaysaa mashruucaasi inuu fulo sidii loogu talagalay. Waxay ku korjoogtaynayaan mashruuca sidii loogu talagalay hay-addu inay u fuliyaan bay korjoogtaynteedii weeyi. Waa la tartamayaa. Waxaa ka qaybgelaya sagaal degmo. Labadan Somaliland maaha, inta kale waxa weeyaan waa Etoobiya iyo Uganda iyo dalal kale. Waa la tartamayaa. Runtii waxaan ku dardaarayaa steering committee-ga madda dardaarankan odhanaya waxa weeye waa la tartamayaa. Sidaad u korjoogtaysaan mashruucaas ku xidhan yahay guushiisa iyo guuldarradiisa.
Qolada Boorama iyo Gabileyba waa labada magaalo ee mashruucan kaga jira guud ahaan Somaliland ka soo jeeda. Keli nasiib wanaag waa laba magaalo jaar ah, marka wax badan oo layskaga dayan doono oo la wadaagi doono. Waa shirkii labaad ee National Steering Committee iskugu yimaadaan. Kii hore wuxuu ka dhacay Hargeysa, kana maanta waa Gabiley, ka saddexaad ee soo socdaana insha Allah Boorama noqon doonaa. Aad baan u rajaynaya in laga wada faa'iidaysan doono. Labada guddiya halkan soo fadhiistayna waxaan filayaa hayaan ay tahay in waxa aynu halkan ku heshiinayno qorshaha aynu ku howlgali doono from August uu noqon doono insha Allahu tacaala.